Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Basra Qurux. Haddaa nagu cusubta, waxaan idin leeyahay kusoo dhawow channelka. Haddaa hore noola joogtana, waa mahadsan tahay. Maanta waxaa waaye qada isla karineynaa, qada yar, maadaama kuleyl iyo wixii la galgalay. Marka qada yaro 1 2 3 ma badno, because waxaan diidaa hadhowt inta badiyo qof inay ii cuni weyso. Haddana waa kana meeshaniti waxaa kusoo shubay chicken yar. Walaalayaa ila qabay, ilmihii hilibka way naceen. Only waxay rabaan in chicken, malay, bararafta waxaas in la cuno. Waalidkina waxay rabaan inay hilib cunaan, because anaka hilib aana lagu soo koriye, ma inaan hilib cunaa rabnaa. Markana waa kana meeshanit waxaa kusoo shubtay bariis. Waxaa rabaa bariis guduud isku karis oo chicken lagu kariyey inaan sameeyo. Walaalayaal, ma sidii hergebkii igugu dhacay, waxaan dareemaa markaa cabaar hadlo inaan neeftuuraayo sida naag xaamile ah, laakiin alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Hadda waa caafimaaday, waxyar waxyar oo been oo igu dambeeya. Waxaas yarna waxaan rajeynaa hadeertaaneeti wiiganeeti waxaa soo gelaynaa wiig yar oo qaboobo, biyo qabow loo baahnayn oo jalaato loo baahnayn, insha Allah. Markaasaytino inta yarna iga baxdo oo maruuxad la daareynin. Laakiin wallah wiiga hadda waxaa soo marnay adoo maalintii saddex jeer musqusha inta gasho qubeysato, korkaagiyo qoyan oo waxaa ku dhaha aan weli, maxaa dhahay, isheeg, sidiis u qoyan, dhididkana kaasoo daadana. Haddana waa kana bariiskii, waxaa ku darsanaa xawaajiyaashii, wixii oo dhan aan ku daraa. Kabacdina waxaa waaye geesaa dhigi doona, insha Allah. Kabacdi marka waxaa idin sheegaa kuleylka adduunkan ugu dhacay. Waxaan dhahnay annagoo magaaladeeni Soomaaliya ka imaanay ah, haddana saan loo kululaa jirin. Yaa ila qabo? Heer waxaa gaarna aan dhahno Soomaaliya wax dhaama lawaa, because waxaa waaye kuleyl adoo soo qubeysatay ah, haddana inta jirkaaga qoyanya, diracaaga markaa gashatid, diriciyaa kuleyl ah, wuu kululyaa, holacaa ka baxaay. Subxaan Allah. Meeshaana chicken waxaa kusoo darsatay xawaajiyaadkan ku darsanaa. Chickenka xawaajigiisa ku bilaabay, xawaajigan yariiskaa ku darsanaa. Waxaan ku dhahaa maraq digaagiis wixiis dhana u taagaa. Wallahi macaan waa chickenkan. Anaka maasha Allah waa ka helnaa, waa jecelnahay. Ilmahayga saaid ay u jecel yihiin, badanaa waa sameeyaa. Marka waxaa waaye kaala arag, haddaa soo tijaabisid waa ka shekeyn doontaa. Haddana waa kanaa maraq digaaga ku daraa. Kabacdin waxaa waaye waa isku qasaa, xoogaa yara soo dhigay intaa waxyaaba isku dardarsanay. Waa kanaa markaa soo qas wixii dhan soo dhigay. Waxaan soo qastay bur, ma idin tusina umale inaa idin tusaaba umaleynaya. Bur iyo xabad ukuna waaye. Kaala arag waxaa waaye. Kabacdin waa soo dhexgelinaa, saliidan dabka saaraa. Saliid dabka markaa saaro, hoonkaas baabuurka daa maqlaysana, daaqada xoogaa yar ii furan, geesaa dhigaa. Kabacdi birta saliidaan daaranaa xoogaa yar. Markay si fiican usoo kululaato, eena saa-idna karkar u ahayna, fataq fataq ku siine. Wow, waxaan ku dhaha isoo yar wuxuu kuusoo baxa cunuga raashinka ku dhaha xataa ma rabi inaa cuno bariiska in waxaan aa karisa, xataa uma baahan. Haddaa labadiisa xaba siisid, kaala arag, way ku filan tahay. Saana usoo gelgelinaa. Waxaa waaye ha ka sheekeynin, soo tijaabi. Bismillaah. Hadalkay kor hadaa u qaadqaada, dhuunta dhan jiq, waxaa u maleysaa in xirig lagu kala gooye. Haddana waa kana, waa kusoo riridaa. Kaala arag walaalayaal, ka sheekeeya wixii Yurub ila joogo kuleylka. Waxaa waaye wiigi la cabaada, idinkana maku jirtiin. Hadda anaga wiigaana fiicnaanayna, wiiga dambe haddana holciyaa soo naqanaya. Laakiin wax kasto Ilaahay xagiisa waaye, wax bini aadan gacanta ku haaya male. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu noo qaboojiyo oona kuleyl noo keenin oo summerkeeni normalka ah oo noo imaado. Haddii kale saan waxaa waaye eber, because wadanka anaga hadda joogno waxaa la dhahay 40 iyo dhowr qofood miyaa maaqaan oo ciyaal ku jiraana ku dhintay kuleyladii. Hadda qaarkood biyihii inta isku dhex tuureen biyihii ku dhinteen, qaar baabuurkii inta lagu xiray baabuurtii ku dhex dhinteen. Laakiin alxamdulilah, anaga waxay aheeday ka ilaaliya banaanka inay ilmaha u baxaan. Waa kaasa kalarkaas igu soo baxday. Waxaan ku dhaha meeshay ka baxday cid ka sheekey karta malahan. Haddana waa kanaa bariiskii hadaa aa sii diyaarsado, saucekiisoo gees ii yiilayaa ku shubanaa bariiska, because chickenka intaa diyaarinayan diidaya inuu ilmaha ka qaboobo. Hadda chickenkaa gabagaba iisoo ee bariiskan intaasoo sii huurahan taaganahay. Ka sheekeeye intoo chickenka iyo dumaa bariiskaa soo huuraayo.
Haddana waa kana, walaalayaal, waxaan leeyahay intaan haysan Ilaah ha siiyo, anakan Ilaah noo barakeeyo, waalidiinteena Allah u naxariisto inta dhimatay oo aabahay macaan ku jiro, waalidkan inta noolna caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay noo siiyo, oo hooyaday macaan kamid tahay. Waxaan leeyahay insha Allah wax walba oo kheyr Ilaahan ka baryaynaa. Haddana waa kanaa bariiska biyahan dhabku soo dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah. Hawaaye bariis yar oo ilmo yar dhakab isku dhahayaan oo waxaan ku dhahay kaama diidayaan. Haddana waa kana saano chickenkeena noogu soo diyaarsamay, because shalay waxay aheeday kala orod kulayl, laakiin waa caymana shalay. Maantay kasii fiican tahay. Maanta 25 lay maruna. Shalay 32 meesha aa ka marayn, maanta 25 waxaa taagana, waa fiican tahay. Kabacdin waxaan dhahay casriyar markaanit waxaa umaleynaa hal saac iyo xooga ama aheeday. Nal ma ii daarno, wax ma ii daarno, aa ujeedin iftiinka qoraxda waaye. Hal saacay aheeda umaleynaa. Markaan ma sheegi kari. Waxaan dhahay dulsheera u sameynaa oo dulsh Soomaali ah. Waa kan meeshaan waxaan kusoo qastay, waan kusoo ridanaa afar xabo ukun ah. Kabacdina jagtaa ka sure, kaala arag, ha ka sheekeen. Hadda daa leedhahay, "Hooyo, please, iyadoo shukulaato ah ma noo sameyn kartaa?" Haddana cawada tii xalay meelay ka baxda mala yaqaan. Hal xabaa sameeyey, halka xabane kaala arag. Koo birim waxaan isku soo garaacay ukuntii iyo ukunta kaligeeda ku soo garaacay, si fiican isku soo dhexgeliyey. Markay soo xumbeysay kabacdi bakeeriga sokorta ku dar, waa arkeyseen, bakeeri sokora waaye, kiskisa ugu daraa. Haddana waa kanaalihii ugu dambeysa waaye. Waa kaasaa naqaska hiq oo siinaa, laakiin alxamdulilah. Haddana waa kanaa si fiican isku soo horgeliyey, si fiican markaas kugu soo garaa, xumbadaas ay noqota. Hadday ugu yar tahay 5 daqiiqo, 5 daqiiqo kaligeeda soo garaacaya, 5 daqiiqana waxaan garaacaya sokorta markaa ku dara kadib. Haddana waa kanaa, waxaa ku darsanaa vanilla, waxaa ku daray baking, waxaan ku dhahay waxaan ku daraa helyar. Ilaa hooyadan jannada firdows aclaagey. Wallaahi bilaa waa soo xasuustay yaa cuni jiray markii sas loo qaso sokorta iyo wax dhan laysku qaso, yaa caaga dhihi jira, "Hooy, ana caaga isii." Haddana waa kana koobkaas yaroo half caane iyo half saliidaha kusoo darsaday. Kabacdi si fiican aa iskusii dhexgelina, waxa dhanaa sameynaa. Laakiin markaa hadhowti burka ku daro, ma raba inaan birta iskaga calaajiyo, because xumbadaas iyo buftaas ee iitaa waa iskaga kay dhexdhacee, ma rab mujadiin oo birti wixii dhan waa iska bixiyey, geesaa iska dhigay. Kabacdina waxaa soo qabsanaa geedkii yaraa lagu qasaaye. Kabacdina waxaan rabaa inaan ku qaso oo ku nadiifiyo. Tan kale waxaa idin weydiinaa, walaalayaal, anigaa ila qabo xilliga kulaylaha guriga markuu wasaq wasaq iyo quruf quruf tahaba kuleelka inuu ugu sii badahaya qabaa? Laakiin ani waxaan jeclaa inay nadiif ii ahaato oo kaala arag ay ahaato, laakiin guri ilma joogaan ma naqahaayo. Waxaa dareemaa inaa aniga dhan a ahay qof jiran camal guriga markuu isdhex yaalo oo wasaqiya oo meelaha wax daadaadsan yihiin, wasaqaa dareemaa iyo inaan jiro qabo. Haddana waa kanaa maanta birtaa geedkaana soo gada daraad. Adduunka doolshada geedan lagu sameeya u jeclahay. Haddana waa kan kanaa ku shubaa. Waxaa diida inuu iga gaaro, woona cusbay saa u cabsanaya mataqaana. Waa marka ugu horeysa aa foornada gelinaya, waxaa isdhahaa amoka, bismillah, amo kaaga dhagaa isdhaha, laakiin alxamdulilah ma igaga dhigin, because markay qof way arag ee kusoo waxbarto saan waay. Hooyaday macaan ay soo waxbartay iyo aabahey, alxamdulilah. Laakiin haddana waa kana saana waxaan ku dhahaa doolshadeeda usoo sameystay, geesihii wixii dhanaan kusoo shuba. Hadhowtina foornada le utaag waayo. Foornadan ogowheya doolsho kaala aragoo hadaa rabtid waa inaa only hoos u daartaa. Haddaa kori hoos isugu daarto, dhaqsiyay bislaane, dhexdana cajiin cajiinay kaa ahaane. Makaste inay cajiin cajiin dhexda kaa naqan hadaa rabtid, saasoo dhulka waxa ugu garaaca inay isla simantaa raba ee hadhowti iyadoo kale dheerdheer iga soo bixin. Haddana waa kana saanay diyaar noogu tahay. Wow, macaanteeda meeshay ka baxda Ilaahay uunbaa og. Waxaan leeyahay intaa haysan Ilaaha siiyo, annagana Ilaaha noo barakeeyo. Waa kaas meeshaas yariista bise igaga dhigtay, inta kalena fataqa iga soo dhad ujeediin. Waa marka ugu horeysay birta gelaysane. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan isku soo duceyno in Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerna siiyo. Waxaan idin leeyahay se waa mahadsantihiin. Subscribe-ta, like-ta, share-tan ha iga iloobin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.